Suurat lmuzammil, suuradda Suurat lmuzammil ayaa makiye weeye, waa 20 aayadood suuradda ayadaa, 20 aayadood. Jaabir bin Cabdillahi wuxuu leeyahay, xadiid uu warinaya: ijtamacat Qurayshun fii daari nadwa. Meel waxaa jirta Carabta ay ku jiri jireen, Quraysh nimanka la yidhaaho, oo Daaru Nadwa la yidhaaha isugu yimaadeen buu yidhi. Faqaaluu samuu hada rajuli isman. Waxay u shireen, war ninkan hadda na wareeriye soo baxeen, nabi baan ahayne, bal wax ku sheega. Nin baa soo boday, wuxuu yidhi: ninkanu waa sixirow, laysa bikaahin bay dheheen, ninkanu sixirow ma aha. Nin kale soo, kuwo kalea soo bodayna waxay dheheen: ninkanu waa waalaya, war ninkanu nin waalan ma aha, laysa bimajnuunin. Nin waxay dheheen: ninkanu waa xidiga fiiris, dadka xidigaha fiiriya, war ninkanu nin xidiga fiiriya ma aha. Intaa markay dheheen, nabigii Ilaahay uu soo diray ee khayru khalqillaaha, ana khiiratu nnaasi can ummatii, waxaa la yidhaha, wax alla wuxuu abuuray axadkii ugu fadli badnaa, ugu karaama badnaa, waxaasoo ceeba, waa saaxir, waa xidiga fiiriye, waa waalan yahay. Markay intaa isu dhageen yay nabiga sheekadu soo gaadhay. Maxaa la yidhi? Nimankii maanta meeshii ay ku shiri jireen bay ku shireen, saddexdaa qodob midkaa tahay yay ku wareereen. Nabigu wuxuu yidhi: zammiluunii, zammiluunii, iduduuba, iduduuba, iduduuba. Zamilka waxaa la yidhahaa mara aad isku dado, mudatirna waa saas oo kale, isqariso, dadka inay kula hadlaanna aad diiddo. Zammiluunii buu yidhi nabigu, iduuduuba. Markaasay suuraddan soo degtay, le kan isduuduubayo istaag baa leeyi. Waxa ay sheegahayaan dhegtaa bilig haw siinin. Yaa ayuhaa, hoy kan almuzammilu isduuduubahayow, qum, istaag. Alleyla, habeenkii, ilaa qaliilan, wax yar mooyeen, nisfahu, habeenka niskii istaag, aw inqis, nusqaami, minhu, niskii, qaliilan, wax yar, aw zid, ziyaadi, calayhi, korkiisa, warattil ilqur'aana, qur-aanka akhri, tartiilan, kala bixbixin, adoo kala dhigdhigahaya qur-aanka akhri. Innaa anagu sanulqi, waxaan ridi doonaa, calayka, korkaaga, qowlan, hadal, haqiilan, oo culus. Ina naashiyata alleyli, habeenka saacadihiisu, hiya iyada, ashaddu daran wad'an, xasilooni, oo waa aqwamu, toosnaan badan, qiilan oo dheh. Marka in wax la aqriyo habeenkii, salaatuleyl la tukado, marka dadku ay jiifaan, shaqaru ayna jirin, taasaa u khayr yaa u dhow in Ilaahay aad u dhowaato. Ina laka, waxaa kuu sugnaaday, fi nahaari, maalinta dhexdeeda, sabxan, nifaas, tawiilan, oo dheer. Wixii acmaaleed qabsanayso maalintii qabso, habeenkiina Ilaahay caabud weeye. Wadkur, xus, ismi rabbika, Rabbiga magiciisa xus, wa tabatil. Macnaa waxaa weeye Ilaahay magiciisa xus, oo Ilaahay magaciisa see loo axso? Macnaa waxaa weeye Ilaahay, macnaha salaad tuko, salaatuleyl tuko, oo habeenkii oo dhan salaad u tago. Wa tabatil, tabatil lafdiga la yidhaaho macaani badan buu leeyahay. Tabatil ilayhi tabtiilan, badi cibaadada aad gudanaysa badi waad dhihi kartaa. Wa tabatal ilayhi tabtiilan waxaad dhihi kartaa inqadic licibaadati illaahi, Ilahay cibaadadiisa u goona waad dhihi kartaa. Wa tabatal ilayhi tabtiilan, akhlis licibaadatika lilahina waad dhihi kartaa, cibaadadaada Ilaahay u khaalis yeel oo waxba Ilahay ha garab dhigin. Saddexda macna midkaad rabtaba. Waxaa kaloo macna afraad baa jira. Wa tabatil waxaa weeye ishtahi, ku dadaal.
Subxana wa tacala wuxuu leeyahay markaad faaruqdo calaa Ilaahi subxaana wa tacaala daacadiisa gudo oo u istaag, watabatal ilayhi tabtiilan. Rabulmashriqi waalmaqribi laa ilaaha illaa huwa. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaa weeye Ilaaha jahooyinka o dhan maamula. Qoraxdu dhinacay ka soo baxdo, dhinacay u dhacdo, jahooyinka o dhan Ilahay baa maamula, ilaah kale ma jiro. Allaha subxaana wa tacaala wakiil iyo midku ilaalinaya. Waxaad dhahdaa iyaaka nacbud wa iyaaka nastaciin. Ilaahay adiga keliyaan ku caabudi, adiga keliyaana kaalmo ku weydiisani. Eraygaa isagaa sida macnihiisu wuxuu keenayo kaa isagaa ku dhaqan baa leeyahy. Yaa ayuhaa hoy almusamilu, kan istuuduubahayow, qum istaag, alleyla habeenkii, ilaa qaliilan wax yar mooyeen, nisfahu habeenka niskii istaag, aw inqus nusqaami, minhu niskii, qaliilan wax yar, aw zid ziyaadi, calayhi niskii waxoogaa ku dar, waratil ilqur'aana qur-aankii akhri, tartiilan kala bixbixin iyo xasilooni ku akhri. Innaa annagu sanulqii waxaan ridi doonaa calayka korkaaga qowlan hadal haqiilan oo culus. Ina naashiyata alleyli habeenka saacadihiisu hiya iyadaa ashaddu daran wad'an xasilooni wa aqwamu toosnaan badan qiilan odhah. Waxaad akhrinaysaa habeenkii baa fiican. Ina laka waxaa kuu sugnaaday fi nahaari maalintii sabxan nifaas iyo firaaqo tawiilan oo dheer. Wadkur xus isma rabbika rabbigaa magaciisa, watabatil ugo ilayhi ismiga tabtiilan go'in, ama u khaalis yeel ama ku dadaal, waxaa dooni badhe. Rabbulmashriqi huwa Ilaahay rabbulmashriqi qoraxdu dhinacay ka soo baxdo rabbigeeda wey, waalmaqribi wa rabbulmaqribi qoraxdu dhinacay u dhacdo rabbigeeda wey. Laa ilaaha ilaah ma jiro xaq lagu caabudo ilaa huwa isaga mooye. Fatakidhu yeelo wakiilan mid ku ilaaliya Ilaahay ka dhigaa lay. Wasbir sabir calaa maa yaquuluuna waxay iyagu leeyihiin, wahjirhum ka dheerow hajran dheeraan jamiilan oo quruxsan. Wadarnii ii dhaaf waalmukadibiina kuwa beeniyey ulinicmati nimcada u saaxiibka, wamahilhum sug qaliilan in yar sug. Ina ladaynaa annaga agtanada waxaa ahaaday ankaalan tiirar lagu xidho, iyo wa jaxiiman naar jaxiiman la yidhaah, iyo wa dacaaman cunto oo daa qusatin margasho u saaxiiba cunaha aan maraynin, iyo wa cadaaban cadaab aliiman oo daran. Yowma maalin buu u sugnaaday tarjifu ay gariirayso alardu arladii iyo waljibaalu buurihii, oo wa kaanat iljibaalu buurihii ay noqonayaan kaiiban bacaad mahiilan oo la shubay, bacaad shubahaya oo daadanhaya oo kale yay samadii ayay buurihii noqonayaan. Innaa annagu arsalnaa waa diray ilaykum idinka rasuulan rasuul shaahidan markhaatiya calaykum korkiinna, kamaa sidii arsalnaa aan u diray ilaa Fircawna Fircawn rasuulan rasuul. Facasaa wuu caasiyey Fircawnu Fircawn alrasuula rasuulka, faakhadnaahu waan qabannay akhdan qabasho wabiilan oo daran. Fa kayfa sideebay tattaquuna u cabsanayaan yowma maalin yajcalu yeeli alwildaana macnaa kuwa.
Dhowr intaasoo habeen buu tujiyey. Wuxuu ka yaabay nabigu hadduu meeshaas sii wada sheekada, salaadan in waajib laga dhigo. Uu ka dhuuntay. Waxaan isagaa haddii lagu waajibiyo ma yeeli kartaan, kamana bixi kartaan. Shantii salaadood ee laydinku waajibiyaaba yaa Allah qaarkiin ayna afoodaba dhigin. 11 ragcadood oo lagugu waajibiyo kale ma xamili kartaan. Nabigu isagoo ummaddiisa u naxariisanaya yuu ka dhuuntay salaatuleylkii. Macnaha waxaa weeye wuu ka dhuuntay. Ilaahay baa garanaya. Macnaha salaadda waxaa weeye mar waxaad tukanaysaan habeenka markii saddex meelood loo dhigo laba. Markii u horreeya nabigu uu bilaabahayay, suu u tukanaya nabiga iyo saxaabadu lugahanay ka baranayeen. Habeenka oo dhan saddex meelood intay u dhigaan laba ka miday tukanayeen. Haddana markay soo yara degeen, laba meelood intay u dhigeen meel ka miday tukanayeen. Macnaa 6 sac ilaa lugahii oo dhan ay wada bararaan oo dilaaci gaadheen. Markuu arkay nabigu saxaabadu say is yeelayso yuu ka dhuntay. Maxaa yeelay hadduu sii joogi lahaa wuxuu ka yaabay salaaddii in la waajibiyo ayna ka bixi waayaan. Habeenkiiyo maalintana mid badan ma garanaysaan, mar way isla ekaadaan, mar habeenkaa bata, marna maalintaa badata. Calima an lan tuxsuuh, wuxuu Ilaahay ogaaday inaynaan koobaynin oo sidii loogu talagalay haddii laydinku waajibiyo aynaan uga soo baxaynin salaadan iyada. Ee waxaa weeye wuuna ka tabad aqbalee. Qur-aanka waxaad akhridaan wixii inii fudud. Xadiidkan anaa aayaddan qaar baa waxay u soo deliishadaan salaadda shardi maaha in faatixada la akhriyo. Maxaa yeele waxay soo dhaheen Ilaahay ma dhihin faatixa akhriya, wuxuu yidhi faqra. Meesha salaad baa laga hadlayay, waxaa laga hadlaya waa salaad. Faqra'u maa tayasara min alqur'aan, wixii qur-aanka ee kuu fudud akhri. Waxay kalay soo deliishadaan xadiidkii ninkii salaaddiisa xumaynayey. Nabigu markuu salaaddii u tilmaamay ee uu baray muxuu ku yidhi? Uma qra maa tayasara macaka min alqur'aan, wixii kuu fudud oo qur-aanka ka mida akhri. Qolaasaa qabta, laakiin jumhuurulculamaa ama fuqahaa waxay qabaan waxaa wax ka duwan. Laba xadiid oo kale ay soo deliishadeen. Waxay qabaan salaada faatixadu inay shardi tahay. Ruuxa salaad tukanayaba, ama imaam ha noqdo ama ma'muum ha noqdee, inuu faatixada akhriyo. Waxa lagu leeyahay ha akhrinin oo wixii kuu fudud akhri, ama qulwalla akhri ama birabinaas akhri, waa suuradda faatixada ka dambaysa. Haddaad keligaa tukanayso suuraddaad rabto markaa akhrin karto akhri weeye, laakiin faatixadu waa shardi salaada. Xadiidkii Cubaada binu Saamit, laa salaata liman lam yaqra' bifaatixati alkitaab, ninkaan akhrinin suuradda kitaabka hooyada u ah oo faatixada la yidhaaho salaadu uma jirto. Xadiidkaa isaga macnaa saxiixulbukhaariga iyo Muslimka labadaba uu ku yaallaa. Xadiid labaad baa jiro Abu Hurayra uu warinayo, uu leeyahay laa tujzi salaatun liman lam yaqra' biummi alqur'aan, salaadu uma jirto. Macnaha waxaa weeye ninkaan akhrinin hooyadii qur-aanka, hooyadii qur-aanku waa faatixada. Xadiidka akhrajahu Ibnu Khuzayma fii saxiixi, Ibnu Khuzayma soo saaray xadiidka isaga saxiixiisa ku soo saaray. Marka meesha waxaad ka qaadani salaaddu inayna ansaxaynin faatixa la'aan, waa in faatixada la akhriya salaadda. Calima an sayakuunu minkum mardaa, waxaa weeye qirada fudaydiya waxaa idinku jira kuwa socotaa iyo kuwa jiran iyo kuwa dagaal.